Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan. Wararkeenna Daljirka TV oo kuwa xasaasi ah maanta waxa aynu ku dul istaagi doonaa xubinteennan.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Cali Barre iyo ragga ay ka midka yihiin, cadaaladda maamulka SSC Khaatumo iyo maxkamadaheedu ayaa raadinaysa. Gacan ku dhiigle gacan ku dhiigle uma qareemi karo.
Maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in ay soo qabanayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo rag kale oo Somaliland ugu magac weyn. Oo kale wararkayaga waxa aad ku daawan doontaan maanta, haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo, kooxda qowleysatada ah ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa xabsiga dhigay muwaadiniin Yemeniyiin ah oo lagu xiray magaalada Burco, waxaana muwaadiniintaasi Yemeniyiinta ah ay Somaliland u xirtay. Maxaad uga soo muuqateen xisbigii mucaaradka ahaa kulankii banaanbaxa ahaa ee ay dhiganayeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani? Qodobkaasi isna waynu dul istaagi doonaa. Tirada maxaabiista xiran iyo halka ay ka soo jeedaan ayaan warkanaga ku gorfayn doonaa. Sidoo kale wararka Daljirka TV xilligan waxaa ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan, madaxweynaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay cuqaasha iyo nabadoonnada beesha Ciidagale. Haddaba maxay ka wada hadleen nabadoonnada beesha Ciidagale iyo Madaxweyne Biixi? Ina qodobkaasi waynu dul istaagi doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii uu Eebba raalli ka noqdo. Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordhay inta aan warkayaga ku guda jirno ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan iyo maqaalkanba. Hase ahaatee intaanan guda gelin warbixinadaasi oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa daawada, hadday tahay booqashadaadii kuugu horreysay aad halkan booqanayso, inaad YouTube-kan subscribe saarato oo aad gambaleelka furato si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daawacno, iyo sidoo kale xogaha hoose ee aynu sida qarsoodiga ah halkan idinkugu tusinno, adigoo u sheergareynaya saaxiibada Facebooka kuugu weheliya. Ku mahadsanid. Waa hagaag, aynu guda galno qodobadii oo aad maqasheen oo faahfaahsan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn u cambaareeyey islamarkaana sheegay in maxkamadda SSC Khaatumo iyo laamaha amniga ee Khaatumo State ay haatan ku raad joogaan inay soo qabtaan madaxweynaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Doctor Maxamed Kaahin. Waxa ay sheegeen in magacyo waaweyn oo uu ka mid yahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay maamulka SSC ku raad joogaan, islamarkaana ay gacantooda soo gelin doonaan. Waxayna sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ay beeniyeen war uu maalin ka hor hawada mariyey Maxamed Kaahin, kaasi oo ahaa in Somaliland iyo markaasi dowladda SSC Khaatumo uu u furmay wadahadallo ay maxaabiistii ay kala qabsadeen dagaaladii Somaliland iyo SSC dhex maray la kala qaadanayo, islamarkaana maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan Somaliland gacanteeda mar kale dib u soo gelaya. Maamulka iyo maxkamadda sare ee SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba warkaasi beenisay, waxayna sheegeen in gacan ku-dhiiglayaal ay yihiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, ayna ku raad joogaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen iyaga, kadibna loo soo istaajin doono cadaaladda. Waxa uu sidoo kale wasiir sare oo ka tirsan maamulka SSC oo arrinkan ka hadlay sidoo kale sheegay in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay yihiin dadkii ka dambeeyey in dadka reer Laascaanood boqol boqol loo laayo, islamarkaana aysan wax wada hadal ah la geli karin. Sidoo kale waxa ay Xuseen in kuwa xiran ee Faysal Cabdi Bootaan ugu tun weyn yahay iyo Muuse Biixiba aysan waxbana isdhaamin, qof gacan ku-dhiigle ahna oo gacanta dhiig kula jirana aysan dowladda SSC Khaatumo aysan wax wada hadal ah la geli karin, islamarkaana aysan diyaar u ahayn. Hadalka SSC Khaatumo ka soo yeeray ee hanjabaadda iyo markaasi waaranka maxkamadeed isugu jira ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasiir Kaahin uu goordhow shaaciyey, islamarkaana uu hawada markaasi ku fasaxay warar sheegaya in maamulka SSC iyo dowladda markaasi Somaliland uu u socdo kulan wada hadal ah oo looga xaajoonayo sidii maxaabiista markaasi Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ay SSC usoo wareejin lahaayeen, maadaama SSC maxaabiistii ay ku qabteen dagaalka Laascaanood, gaar ahaan kuwii Gooja Cadde ka dhacay, ay ilaa iyo haatan ay gacanta dowladda SSC ay ku jiraan. Balse dowladda SSC oo arrinkan ka hadashay ayaa gebi ahaanba warka Kaahin iyo Muuse Biixiba beenisay, waxa ayna sheegeen in wax wada hadal kore iyo mid hoose iyo mid qarsoodi ahba aysan haatan SSC diyaar u ahayn inay la gasho maamulka taagta daran ee uu Muuse Biixi hogaamiye oo haatan xaaladdu ku xun tahay. Waxa ayna taa beddelkeeda maamulka SSC ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigayaan, islamarkaana haatan ay soo qaban doonaan oo ay ku raad joogaan.
Madaxweynaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo ay dowladda SSC si weyn u dandoonayso. Waynu arki doonnaa haddii ay gacanta SSC kusoo dhigaan wasiir Kaahin iyo madaxweyne Biixi. Bal haatan aynu wararkayaga kale aynu kusii soconno. Madaxweynaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu amray islamarkaana amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo rag markaasi u dhashay markaasi dalka Yemen, kuwaasi oo maalin dhoweyd kasoo muuqday kulan oo banaanbax ah oo ay soo agaasimeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadanikaasi oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Sida xogaha hoose aynu ku helayno, saaka aroornimadii waxaa magaalada Ceerigaabo lagu xirxiray ilaa iyo 8 markaasi nin oo maxaabiis ah, kuwaasi oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Yemen, hase ahaatee deegaanada Somaliland u joogay inay ka xoogsadaan ama ay ka ganacsadaan. Waxaa markaasi maxaabiistan Yemeniyiinta ah maalin ka hor ay kasoo muuqdeen kulan markaasi xisbiga markaasi Wadani ee mucaaradka ah uu dadka markaasi Ceerigaabo kula hadlayay, islamarkaana sheegayay in ay muhiim tahay in Somaliland uu isbeddel ka dhaco, Muuse Biixina meesha laga saaro. Hase ahaatee dadkii Soomaalida ahaa ee u badnaa beesha Isaaq ayaa gebi ahaanba Muuse Biixi uu ku dhici waayey inuu soo xiro. Taa beddelkeedana waxa uu xabsiyada ku guray islamarkaana uu xirxiray maxaabiis u dhalatay waddanka Yemen oo Somaliland iyo Ceerigaababa u joogay inay arsaaqad ka raadsadaan oo ay alyoomkooda ka dhacsadaan. Laakiin Muuse Biixi ayaa taa beddelkeeda waxa uu ugu beddelay inuu xabsiga wadageeyo oo uu markaasi jeelka ku wada hubsado. Xaaladda Somaliland ayaa gebi ahaanba maalmihii lasoo dhaafay aada u kacsaneed, waxaana xiisad culus ka dhalatay khilaafkii xoogganaa ee dhowaan dhex maray xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo dhowr jeer oo uu Muuse Biixi isku dayey inuu xasaanadda ka xayuubiyo, balse ay u suurageli weysay, weliba isaga oo isticmaalayo guddoomiyihiisa Faratoon. Waynu arki doonnaa maxaabiistaasi goorta ay Somaliland sii dayn doonto iyo haddii ay xabsiga kusii hayn doonto iyo haddii ayba maxkamad soo istaajin doonto, inkastoo aysan maxaabiistan Yemeniyiinta ah wax weyn aysan samaynin, islamarkaana ay ka qayb galeen oo keliya kulan banaanbax ah oo Muuse Biixi looga soo horjeeday oo Ceerigaabo ay ku qabteen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waynu arki doonnaa. Waayahay, aynu kusii soconno wararka kale ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi waxa uu dhowaan markaasi kulan albaabada u xiran yihiin uu la yeeshay nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Ciidagale. Madaxweynaha Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay xasiloonida gobolada waqooyi, waxa uuna nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Ciidagale uu kala dardaarmay in ay markaasi ka hortagaan wax kasta oo markaasi liddi ku ah ama dhibaato ku ah jiritaanka iyo midnimada maamulka Somaliland. Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo kulankan uu la yeeshay beesha Ciidagale xogaha ka soo baxay si weyn loo qariyey ayaa sidoo kale waxa uu beeshaasi u sheegay islamarkaana uu ka ballan qaaday inuu siinayo adduun lacageed oo kor u dhaafayo ilaa iyo 2 milyan oo dollar, laakiin hal shuruud ayuu ku xiray odayaasha iyo nabadoonnada beesha Ciidagale, waana in ay dhisaan islamarkaana ay mar kale soo saaraan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa waxa uu ku jiraa rafashadii ugu dambeeyey, waxa uuna kulankan iyo nabad uu la yeeshay nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Ciidagale uu bilow u yahay kulamo iyo markaasi xogo iswaraysi ah oo uu ku doonayo inuu doorashada dib ugu soo noqdo, oo uu Muuse Biixi rajaynayo inuu markaasi dhammaan la yeesho qabaa'ilka dega deegaanada Somaliland, inkastoo haatan Somalilandba ay u eg tahay inuu ku hari doono hal qoys, maadaama haatan gobolka Awdal iyo beesha Samaroonba ay sii go'ayso xilli Muuse Biixi iyo Abiib ay xaalad xun haatan ka dhex aloosan tahay. Si kastaba, odayaasha beesha Ciidagale ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka ballan qaadeen in ay ballanka oofin doonaan oo ay soo saaran doonaan oo ay dhisi doonaan isaga haddii uu isna ballanka uu ka qaaday uu u oofiyo, maadaama Muuse Biixi uu u sheegay odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciidagale inuu siinayo adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 2 milyan oo dollar haddii uu doorashada dib ugu soo noqdo, islamarkaana odayaashaasi ay isaga wax ka dhisaan. Sidoo kale waxa uu sheegay markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in markaasi uu siin doono ama boos xilal ah uu ka siin doono maamulka uu jecel yahay inuu markaasi sii hogaamiyo ee Somaliland Cornel Biixi. Si kastaba, odayaasha iyo nabadoonnada iyo madaxweynaha Somaliland ayaa arrimo badan isku afgartay, sida aynu kasoo xiganay qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay kulanka, walow kulanka uu ahaa mid uu Muuse Biixi si weyn u qariyey, islamarkaana uu warbaahinta markaasi u diiday inay ka qayb galaan.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah ee Daljirka TV halkaa ayaan ku hakinayaa. Warkan intuu kiisa kale ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-kan Daljirka TV aad subscribe taabataan oo aad gambaleelka furataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aynu daqiiqad weliba halkan idinkugu soo dusino iyo xogaha sirdoon ee aynu sida qarsoodiga ah markaasi idiin siino. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Hase ahaatee, waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad subscribe taabataan oo aad gambaleelka furataan, idinkoo markaasi u sheergaraynaya dhammaan saaxiibada Facebooka iyo YouTube-ka iyo WhatsAppyada iyo platformyada kala duwan ee baraha bulshada markaasi idinku weheliya. Muuqaalkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono ama warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen saaxiibayaal waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.